بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Madaxda wasiirada, golaha wasiirada ku jira, agaasimayaasha guud, madaxdii hore ee qaranka, marti sharafta, shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha dibadda, saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, waxaa ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa dadku sheegeen, xafladdu waa xil wareejin. Aniguna maalintaan la wareegay waxaa ka soo wareegay sanad iyo bilo. Agaasimo guud oo kale aan kala wareegay, iminkana agaasimo guud oo kale aan ku wareejinaya. Shaqada qarankuna saasay u soconaysaa oo waa isu dhiibidaasu. Qofka soo galaana waa qof isagu rikoorhkiisiina wax u kordhay, sharafna helo, qarankiisii u shaqeeyey. Marka inaad qarankaaga u shaqaysaa sharaf horta. Intii aan soo shaqeeyey wasaaradda, intii la shaqaysay ee shaqaalaha ka mid ahaa iyo intii aan wadaagnay shaqaba, waan u mahad celinaya dhammaantood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii igmaday markii hore inuu ku xusho madaxweynuhu waa sharaf oo dadkaa kaa dhex xusho, waan u mahad celinayaa midaan la soo koobi karayn. Intaas waxa weeyaan waa guud ahaan wasaaradda. Kolley shaqaa socoto oo shaqadaa soconaysa, qof wax buu ku daraa. Intii aan joogay ee wasiirada iyo anigu aan wada joognay, waxyaabaan ku daray waxaa ka mid ah hoolkan oo kale ka mid ah, may lahaan jirin. Marka dadku itusoo taabsiday aada u jecel yihiin, hoolkan oo kalea ka mid ah. Wixii kale ee wasaaraddu waxay ku shaqaysaa waa paperwork inta badan, oo ma laha activitiyada wasaaradaha kale ee halkan baa ceel laga furay iyo halkan baa cusbitaal laga dhisay iyo ma laha. Laakiin waa siyaasad iyo paperwork bay ku shaqaysaa. Documentation baanay u badan tahay oo dee qoraallo. Marka intii aan wasaaradda joogay kolley wax badanna waanu ka shaqaynay, waxna waa inoo qorshaysnaayeen oo way soconayaan. Qorshihiina Axmed Abukar baa la wareegi doonaa. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah kolley xeerkii lagu maamulayay diblomaasiyiinteenna waanu diyaarinay oo dhamaystiray inuu gariiqaan guud gaadha un baadhsan. Axmed baa markaana sii wadi doona. Siyaasaddii arrimaha dibadda dib eegis baa lagu sameeyey oo iyadana way socotaa. Manuwaaladii protocolada aynu isticmaalo manuwaalay leeyihiin oo national protocol manualkina waa la dhamaystiray isagana, waana la turjumay oo afkeeni baa lagu turjumay oo isaguna uu dhamaystiran yahay. Xafiiska la yidhaahdo oo wasaaradda ka tirsan amniga badda, oo markii hore la odhan jiray xafiiska dagaalka budhcadbeeda, waa waxa isbeddel baa ku yimi, magaciina waa laga bedelay, TOR-kiisii waa la bedelay, mandatekiisiina waa la bedelay. Oo xafiiska wasaaradda ka tirsan waxaa la yidhahdaa xafiiska amniga badda, xidhiidhka amniga badda. Kaasna waa workshopkiisii ayaan dhamaystiray, qorshayaashiisii ku shaqeynayna waa dhamaystiray oo iyo strategic planku raacayay labadaba. Dayactirka wasaaradda aan ku sameynay waxaa ka mid ah hoolkan, deyrka dambe iyo xafiisyo kale aan soo kordhinay. Ma soo koobi karayo oo kolley dhugmadkii ku jiraan oo agaasimaha guudna wuu la wareegayay. Idinkan baan isleeyahay bal yara maqashii naftu faanka ma dayseen. Wasaaraddu guud ahaan waxay ka kooban tahay afar dhisme oo isla kambaskan ku dhex yaalla. Tirada shaqaale ee wasaaradda joogaa waxa weeye 191. Sagaal ka midii baa dibadda jooga oo.
Oo inooga howlgala shaqaalaha dabadda jooga ah, payroll ku jira payrollka dowladda oo shaqaale rasmi ah. Shan cusubna imika ayaan systemka gelinay oo way soo baxday, laakiin waan aduu sanadkan ay ku jiraan 2024-ka oo ka mid ah kuwa dabadda jooga. Inta kale markaa gudaha xaruntay joogtaa. Wasaaraddu waxaa ka tirsan wakiilo, 23 wakiil baynu ku leenahay oo xafiisyo iyo isugu jira wakiilla sharfeedyo adduunka oo shaqeeya. Kuwaana waxaan leeyahay agaasime Axmed Abakor iyagana halkaa kolley xidhiidhadooda iyo nidaamkooda isagaa sii wadi doono dee wada wasaaradda shaqadeedii bada isagaa la wareegay. Waxayna la jooga sagaal waddan oo xafiisyo kule waddanka Somaliland. Dadku waxay moodayaan aan layna ictiraafsanayn, waa layna ictiraafsan yihin ee ku bishaaraysta. Sagaal waddan baa inala jooga, inta kalena waa iska iman doonta. Intaas waxa weeyaan warbixinta guud ee wasaaradda iyo hawsha. Ugu dambeyn, Axmed Abakor oo aanu in badanna isnaqaanay, inaan anigu aqaanay iyo inaanu isnaqaanayba ay jirto, sidaa la sheegay waa nin systemka dowladnimada in badan ku jiray, garanaya, aan degdegin, oo dadka sida loola macaamilo iyo sida loo wada shaqeeyo aada u yaqaana. Axmed oo kusoo dhawow wasaaradda, Allaha kugu asturo xilkeeda, Allaha kugu fududeeyo. Wixii noo qorshaysnaana waanu kugu wareejinaynaaye, insha Allah Allaha kugu guuleeyo adiga. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.